Ajnabi ma ku jiri tiri, ma fahamta? Wallaahi ma ku jiri tiri, uma dulqaadan tiri. Marka lacala Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal waa imaadaa marmar ama madaxweynaha dambe la dooran doona haddaa noqoto ama madaxweyne kale, kuley qurbaa waa imaadiin, waa soo booqatiin, ma fahamte? Marka anigana iga warhaayo, hala iga warhaayo, gabar Soomaaliyeed ahay yaa ciishoonin. Culeysaan dareemayaa, ani culeysaan dareemayaa.
Hey, bes bes, istaahi, shaytaanka iska naar.
Shaytaan maxaa iska naaraa? Culeysaan dareemayaa, walaalow.
Oo laba rakaco soo tuko.
Ya.
Laba rakaco soo tuko, laba rakaco salaad sunno soo tuko.
Ayaantaa dhan farxadaa iska raadinayay, ma fahanta? Laakiin markii oo aan soo xasuusto labadeeda taleefon iyo problemta dacwada igu furan oo igu socoto, gaaladii ay igu wadaan dacwadoodii, walwal iyo murugaa dareemaa, waa ooyaa. Waxaas dhaha lacala haddii ku xiraan xataa luuqadooda ma taqaanid. Xabsi qofka hadduu luuqada yaqaano xataa kalsooni buu leeyahay. Luuqadooda ma taqaanid, wadan ajnabi waayo, wadana u dhalata ma aha. Maxaa samey doontaa lacala? Aniga dumara ahay, maskiina ahay, ma fahamtee?
Aamus, istaahile, walaa caloosha xanuunaysa baa, aamus please.
Dowladda Soomaaliya hadday imaqlayso, lacala haddii la xiro iga soo diyaara, xataa wadanteyga la celiyo, ana xabsi ajaanib.
Telefoonada maxaa lagu haystaa? Telefoonada.
Yaa ciishoonin. Ani waa ogahay dee dadaa luuqadooda aqoonin xanuun waaye. Markay dhinacyada hareeraha ay ku tashtaan waa xanuun. Dadaa luuqadooda aqoonin ee dacwad ugu haystaan xanuun waaye, wallaahi bilaa. Jarmal wallaahi waxa problem nuud. Walaahi wadamo badanaa soo maray, carabaa soo maray, wadamo badan oo muslimiina soo maray. Jarmal dhibaatada igu haysato weligay xataa wadamada Carabta aa soo maray kumaana arkin. Wadamada Carabta sideeda tale Soomaalida way
Sharcigaaga ma haystaa?
Carabta laakiin way fiican tahay, ma xumo.
Istaahilay, sharcigaaga ma haystaa?
Walaal, adiga iga dhex tirin birinti.
Hay, sharcigaaga ma haystaa?
Waa haystaa.
Wax baan kula talsiinaya.
Ila hadal walaal. Sharci wax mataraaya, ila hadal. Waxaan ku dhahaa wadamo badan oo caraba soo maray, laakiin Carabta culaystaan oo kale kumaana arkin, ma fahamte?
Kula hadlaya.
Kumaana arkin culays, kumaana arkin wax buu qabsanaayo, walaahi maana arkin. Carabta xataa haddaad dembi samayso dumarnimadaada kuu fiirinayaan, dumarnimadaada, haween inaad tahay. Laakiin dadkan gaaladan iyo dadkan ma yaqaaniin. Haddii Itoobiyaanku waa gaalo, gaal ma yaqaano dumar, dumar ma yaqaano, waa xaasid. Hal mar hadduu jaanis buu helo. Walaahi bilaahi tulaa xanuunaa dareemayaa aniga, xanuunaa dareemayaa.
Sharci haddaa haysto waddanka ka baxdo.
Wadanka
Saasaan ku fiicnaan lahaa. Sweden oo kale gal, London oo kale tag.
Wadamadooda.
Sharci haddaa haysto soo bax.
Fiiri walaal, taal waa isku mid, taal waa isku mid, soo moodid?
Laakiin Jarmalka way dhaamaan abaayade.
Swedenta iyo Londonta way wada dhasheen iyo Jarmalka walaalo waaye, isku mid waaye, waxay isdhaamaan ma fahamtid?
Soomaaliya aad.
Isdhaamaan male. Ani Soomaaliya xataa hadaa aado, laakiin xilli leegu soo socda ma ogaa horto. Xilli hadda dacwadii way ku maqan yihiin, inay ixirayaan iyo inay maaragtay madhow dhiib idhahayaan iyo inay iqaban doonaan ma ogi. Dacwadii waa socotaa, taleefanadeyda xataa weli way maqan yihiin. Marka laakiin waa walwalsanaa, maxaa taaga soo kordhi doono, maxaa tala kulmi doontaa ani.
Gabadhan Istaahil ah daqiiqo hor dhow isku ilmeynaysay, marka dara isku qoslaysay, ayadaa si kale emotion u ahayd. Midii kale, Istaahil way dardaarantay oo waxay dhahday waa la xir rabaa oo dacwa igu socotaa, haddii la xiro dowladda Soomaaliya laga war hayso. Dowladda Soomaaliya ayadaa waxaa lagu isku taaganba oo arkaysaa in laisku daadanayo, dagaal laisku qadqaadayo, meel kasta la kala xirtay. Soomaaliya siday noqon doonto Ilaah baa og. Ilaahay subxaana watacaala sida saxda ah ee wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala madax wanaagsan inoo dooro. Inta amaan kasoo gudbay, Istaahil maxaa lagu dacweynayaa? Maxaa lagu xirayaa? Maxay u ilmeyneysaa? Waa su-aalaha isweydiinayo, ama laga yaabo adigoo haatan ay daawanayna isweydiinayso. Taasi jawaabteedu waxa waaye, hadda ka hor waxaa jirtay in Istaahil iyada oo live TikTok ku jirto wiil qaawin ay ku qabatay kamerada, isla markaana ay ka hadashay xubintiisa taranka. Wiilkaas aada ayuu u yaraa muuqaal ahaantiis markii la eego, waa nin weyn, laakiin 18 years uu ka yaraa, wuxuu ahaa under 18. Saas ay tahay, wiil yar buu ahaa. Qoyskiisii baa waxay arkeen wiilkoodii oo qaawan oo ay gabar Soomaali ah ee camera ku qabatay, muuqaalka editing lagu sameeyey, codkeedii, wixii dhan baa la isku keenay. Reerka waxay arkeen wiilkoodii oo qaawan oo baraha bulshada la wareejinayo. Markaas ayaa gabadha dacwada lagu furay. Muuqaalkii waa la fasiray, luuqadii ku hadlaysay baa la fasiray, ayadoo ninka xubintiisa ka sheekeynayso. Muuqaalkii oo fasiran oo lagu sameeyey caption oo ere meel wax lagu qoray, waxay ka dhan lagu qoray baa dowladda loo geeyey, si gaara la dambaarista waddankaasi. Istaahil markaa telefoonadii baa laga qaaday. Waxay inoo sheegtay inay waxaas ay caadi tahay, inaan la xiriirin bay inoo sheegtay, laakiin ugu dambeyntii dacwada si ugu socotay, hadda micnaha waxaa loo sheegay in ay xabsi geli rabto. That's why marka Istaahil u ilmeyneyso, that's why Istaahil u ooneyso. Istaahil xitaa haddii hadda aan la xirin, siday ku socota ama isha ay leedahay, beri ka maalin baa la xiri doonaa. Haddii aan dembiga loo xirin, ku kaloo kasii weyn bay geysan doontaa. So marka Istaahilay, hadduuba Ilaahay ku badbaadiyo, Ilahay ku badbaadiyo, hadduu Ilaahay ku badbaadiyo, ileen gabar wanaagsan baa tahay, gabar muslimeed baa tahay. Haddaa cibaado la imaato, Ilaahgaad raaligeliso, Ilaahgaad isku dhiibto, Ilaahgaad cilaaqaad la yeelato, wax kasta way hagaagayaan. So marka maalintaa badbaado, isku day inaadan qof kale ku xadgudbin. TikToka waxa jiyaallo waa khiyaali. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, dadka lifestylekooda caadiga ah iyo noloshooda caadiga way kala bedelan tahay. Dadna sibay social media ku joogaan, banaankana si kale ku joogaan. So marka adigu way iskaga dhacaqadmatay, wixii dhan baa, wixii private-ka ah iyo wixii public ah, wixii dhan baa banaankeen. Taa marka inqaab ayay leedahay. So marka maanta marka inqaabteeda aa mari lahayd, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa waaye, wixii hadda ka bilow inta yare ku hartay sharaf u dhamayso. Intaasaan leeyahay, intaasaan arrinta gabadha ka dhahaya. Muuqaalka saaxiib aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Master ayaa ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.